Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macali Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka boob ka dhana matalaada kuraasta Somaliland, culimada Soomaaliyeed oo ka digay halista dhinaca diinta ah ee ka dhalan karta anshaxumada iyo maanduuriyaha oo kusoo badanaya Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo agaasimaha laanta socdaalka jinsiyadaha oo kulan ku yeeshay Muqdisho, iyo madaxweynaha Mareykanka oo ka digay in Minnesota ay noqoto gobol Soomaalidu ku badan tahay xilli dalka uu ku tilmaamay inuu gabaad u yahay argagixisada. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeene Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, in ay boob ku hayso kuraasta matalaada Somaliland ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabaas Xuseen Muuse.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta oo Axada shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimo kale. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in doorashada la boobayo ee la rabo in la dhaco ay tahay kuraasta xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Muqdisho, isagoo dalbaday in loo madax banaaneeyo dadka kasoo jeeda sida odayaasha dhaqanka iyo dadka ku matala siyaasadda. Warsame oo ka hadlaya tanaasulka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii ay dhab tahay loo baahan yahay in la caddeeyo, isagoo taliska nabsugidda Soomaaliya ku eedeeyey inuu noqday hay-ad siyaasi ah oo aan waxba ka qaban shaqadii loo igmaday, sida uu hadalka u dhigay.
Dalkan waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonaya waxay ahayd muddo kordhis, maalinna doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in laguma marsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. Waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo coda waa wixii la oran jiray kalimatu xaqin uriida biha albaatil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanna way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin, wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtana tilaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tilaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba. Iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo inta kalena ay diidaneed, oo uu iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la siiyey ku garamo, oo yidhaahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayey, sharcigan dhowraayey. Taas dadka Soomaaliya oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaaya islahayn. Taas unbaa meeshaas ka caddaatay, iyo maqaamka uu ku fadhiya intaba inuusan ixtiraamin. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri. Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeeddadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd, dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyada fashalkaas aadan qeyb ka noqonina, una diyaargaroodaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah.
17-kii Sebteembar ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah ee shanta iyo gobolka Banaadir, taasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee 2020 2021.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu qeexay xilliga rasmiga ah ee bilaabanayso doorashada Soomaaliya iyo in magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland iyo dowlad goboleed kasta in doorashadu ay ka dhaceyso ugu yaraan laba goobood.
Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay digniin ka soo saareen dhibaatada ka dhalan karta anshaxumada iyo sidoo kale maandooriyaha oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay gobolada Soomaalida. Culimada ayaa waxa ay sheegtay in haddii aan laga hortegin dhaqmadaasi ay caqabad ku tahay dhaqanka iyo diinteena suuban, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Yaxye Maxamuud Maxamed.
Hay-adaha dowladda oo kaashanaya culimmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan loogu hortegayo muqaabaraadka iyo sidoo kale anshax xumada. Culimada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyntii waxay ka warbixiyeen kulamo kala duwan oo ay la yeesheen bulshada, kaas oo loogu arrinsaday muqaabaraadkii anshaxumada bulshada kusii kordhaysa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxay go-aanka culimmada oo uu sheegay inay qayb ka tahay in dowladda ay sameyso siyaasad dhab ah oo loogu hortegayo muqaabaraadkii anshaxumada, sidoo kalena la dhiso hay-adda la dagaalanka muqaabaraadkii anshaxumada. Waxa uu sidoo kale sheegay in la doonayo in dalka laga qabto hay-adaha ajaanibta ee dalka waxaa soo geliya.
In ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan isaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aa maqlayseen guddigeedii la akrinayo. In si deg dega loo joojiyo, in si deg dega loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada. In la dhiso golo culumo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada Islaamka. In wax laga qabto hay-adaha ajaanibta ah ee dalka soo gelinaya mukhadiraadka, anshaxumadana sameynaya.
Kulanku ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa geestiisa ka hadlay Brofesor Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle, waxaana sharaxaad uu ka bixiyey dhibaatooyinka ka dhalan kara qeybaha kala duwan ee muqaabaraadka. Waxa uu sheegay in markay kordhaan qeybaha kala duwan ee muqaabaraadka ay dhacdo in bulshada dhexdeeda uu ku fido kufsiga iyo anshaxumada.
Oo ku jirta maadooyinka dhowr jeer laga hadla gobolka laga hadla fitamiinka iyo cathinonka iyo katiinka ay ku jiraan. Waxaa arkaysaa qof yacni markuu soo cuno yacni aan jiifanayn oo ordaayo oo xataa hadduu arko muxuu ahayd wax kasta yani inuu iska fuulo rabo. Waxaa keenaya waxyaabaha yani stimulate gareynaya ama kicinaya muxuu ahayd maskaxda, gaar ahaan centerska sexualska iyo hormoneska qaarkood oo dhiigga soo gelinaya. Waxaas oo dhan inay yihiin muqaadaraadka dhibaatada u keenaya bulshada iyo anshaxumada iyo kufsiga iyo dilka ayay ugu horeeyaan.
Si ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in maandooriyaha dalka la soo geliyo uu wax u dhimo diintii bey-ada dadka, sidaa daraaddeedna dowladda ay qorshe ka leedahay, sida hadalka uu dhigay.
Sidaad la socotaan, dastuurka kumeelgaarka waxaa asaas u ah uu ku dhisan yahay ilaalinta diinta Islaamka iyo maqaasideeda. Maqaasida shareecada Islaamkana horeya loo sheegay, shanta maqaasido ugu waaweyn: ilaalinta diinta, mukhadaraadka dhibaatada diinta ku keenayo in nafta bini aadamka waa laisla ogyahay. Waxyaabahan maandooriyaasha oo dalka soo galay waxay waxa u dhibayaan diintii. Marka diintii in la ilaaliyana culimmada ugu horeysa, shacabka iyo dowladda.
Waxaa kale maqaasida ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Mukhadaraadka naftiibaa dhibaato u geynaya, dad kale ay dilayaan, ay naftooda dhibaato isu geynayaan. Fikir qaldan iyo dhibaato qaldan iyo nafta bini aadamka ku abuuraya mukhadaraadka, taasna in laga hortago.
Soomaaliya waxaa kusii kordhayay qeybaha kala duwan ee muqaabaraadka, iyadoo meelaha qaarkood lagu qabanayo hadda qamri, taasoo culimmada Soomaaliyeed ee digniino kasoo saarayaan sababta bulshada dhexdeeda uu anshaxumada ugu faafaysan ay taasi ku sheegayaan. Yaxye Maxamuud Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Yaxye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mr Kofi. Waxa ay ka wada hadleen sidii ay ugu wada shaqay lahayeen isku socodka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya xarumaha Puntland iyo sidoo kale Muqdisho ee ay leeyihiin hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kula dardaarmay Mr Kofi in uu ku dadaalo wada shaqeynta kala dhexeysa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo weerar afka ku qaaday musharaxa la tartamaya Joe Biden ayaa waxa uu ka digay in gobolka Soomaalidu ku badan tahay Minnesota uu noqdo meel ay ku badan yihiin Soomaalida, isagoo sidoo kale Soomaaliya ku tilmaamay dal ay ku badan yihiin waxa ugu yeeray argagixisada. Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo taageerayaashiisii kula hadlay magaalada Bemidji ee gobolka Minnesota ayaa wuxuu weeraray qorshe uu shaaciyey musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Trump ayaa tilmaamay in qorshaha Joe Biden ee ah inuu aqbali doono qaxooti badan uu gobolkaasi ka dhigayo xerada qaxootiga Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata, Trump ayaa ku qeexay Soomaaliya iyo Yemen mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunida iyo gunta argagixisada. Dhanka kale, Trump ayaa difaacay tallaabooyinka maamulkiisa uu ku tarxiilayo Soomaalida, isagoo ku sifeeyey dembiilayaal lagu celinayo dalkooda. "Waa in ay qayliyaan marka ay tagaan wadamadooda, halkaas oo ay ku samayn karaan dembiyada halista badan," ayuu cod dheer ku sheegay Trump. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo cambaaraysay dhaqdhaqaaqa uu Trump ku beegsanayo Soomaalida ayaa sheegtay in uu ku raadinayo dhibco siyaasadeed, iyadoo xustay in musaafiriinta dadka ee matasho sharci daro ay tahay. Intii uu hadal jeedinta waday, Trump oo weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar ayaa isagoo luqad adag adeegsanaya wuxuu ku sifeeyey xagjir. Biden ayaa ballanqaaday in haddii la doorto uu Maraykanku u ogolaan doono in ay soo galaan 95,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo Trump uu is-hortaagay. Tallaabadan oo la macno ah koror 400%, balse ka yar inta ay ogolaadaan Turkiga iyo Germany, ayaa kordhinaysa tirada qaxootiga Maraykanka, kuwaas oo warbixin soo baxday 2019-kii lagu qiyaasay in ay gaarayaan 347,000.
Waa mahadsantahay, Maxamed Aweys. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeenee Mustaqbal.